Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxay maanta ay shaacisay saddex kiis oo cusub oo ka mid noqon doona kiisaskii ay horey ugu diiwaangelisay xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka warramayay warbixinta maalinlaha, waxa uu sidoo kale sheegay in laba kiis oo cusub ay ka bogsadeen xanuunka COVID-19.
Waxayn maanta mar kale aan caddaynaynaa in baadhitaan dheeraada oo la sameeyey ay halkeennii hore ku soo biireen saddex xaaladood oo kale. Shalay waxaynu maraynay 40 xaaladood oo xanuunka laga helay. Maanta waxaynu maraynaa 43 xaaladood. Markaa nambarka cusub ee xanuunka laga helay waa saddex xaaladood. Saddexdaa xaaladood waxay isugu jiraan laba raga iyo hal dumar ah. Da'dooduna saddexduba waxay u dhaxaysaa da'da 30 ilaa 40. Dhammaantoodna waxa ay ku sugan yihiin gobolkan Maroodi Jeex laba ka midihi, hal ka midihina waxa uu ka yimid gobolka Saaxil. Marka aan ka hadallo ee dhinaca shaybaadhka cusub, shalay waxaa shaybaadhka ku soo biiray 396 ayuu shalay marayey. Maanta nambarku waxa uu marayaa 406. Sidaa daraaddeed waxaa ku biiray 12 shaybaadh oo la sameeyey ayaa waxaa ka soo baxay saddex xaaladood oo noqday positive. Marka waxa aynu halkaa ka garanaynaa inay weli ay xaaladdu sii socoto, iyada oo halkii hore saddex bay ahayd, maalmihii hore ay ku soo biireen laba qof, iyada oo labada qof ku soo biiray ay yihiin hal dumara iyo hal raga oo iyaguna xanuunka ka bogsaday.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu soo dhoweeyey soo jeedin uu maalinimadii shalay u soo jeediyey maayarka magaalada Burco, kaasoo ahaa in mishiinka labaad ee PCR-ga ee lagu baadho dadka looga shakiyo cudurka COVID-19 la keeno magaalada Burco si uu santar ugu noqdo gobolada bariga Somaliland.
Mishiinkii weli waa la wadaa oo waa la eegayaa sida uu u shaqaynayo. Mishiinada PCR-ka iyo mishiinada la yidhaahdo RNA extractionka oo ah kuwa iyaguna la shaqeeya mishiinada PCR-ka, waa mishiino isdaba yaalla. Ee labada noocka uu yahay waxa wada khuburadii oo eegaysa. Haddii uu noqdo mishiin dhammaystiran oo run ahaantii si madax bannaan u eegi kara, in meel kale la dhigo waa la geyn doonaa. Waana qorshaha iyaga in aan la kala fogeeyo oo gobollada bariga haddaynu hello mishiin la geeyo. Marka mishiinka ama kan ha ahaado ama ku soo socdaba ha ahaado, mishiinka u horeeya ee shaqayn kara ee PCR ee khubradu ka shaqaysiiso waanu geyn doonaa gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco waynu dhigaynaa.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.